Taliska ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ee taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay war ka soo saaray xiisadda weli ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ugu horeyn, taliska ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado magaaladaasi, kuwaasi oo horey loogu eedeeyey maadaama ay sababi karaan dagaallo hor leh. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamadan oo ay horey isugu dhaceen Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la doonayo in bulshada deegaanka la barakiciyo, iyada oo eedda dhabarka loo saarayo ciidamada kumaandooska ah ee Danab. Ciidamada kumaandooska Danab Puntland waxay bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda Garowe, ay u caddeynayaan inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ka jira dhankeenna, ayaa lagu yiri bayaankan. Garowe ayaa waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda oo horey ugu dagaalamay bartamaha magaaladaasi. Shacabka Garowe ayaa dhankooda welwel xooggan ka muujinaya xiisadda weli ka taagan halkaasi, maadaama ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli socda dadaallo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac si xal loogu helo muranka hareeyay doorashada ku soo fooda leh Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xiisaddan ayaa ka dhalatay furista dastuurka maamulka Puntland, iyadoo Saciid Deni lagu eedeeyey inuu wado qorshe uu ku doonayo muddo kororsi hor leh. Nuur Shiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.